Xafladeenna ayaynu gudageli doonaa, weliba xafladii aan odhane dooda. Halkan ay martida inoogu yihiin murashaxiinta Xuseen Ibraahim Askar iyo Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine. Xuseen Ibraahim Askar waxa uu taagan yahay ama u tartamaya amaba u ordayaa jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Hargeysa. Qaar badan oo idiga midi markay malaha deegaanka Hargeysa maqlaan meel baa hub odhanaysee, bal waxaad su-aal haysaan wayd weydiin doontaan. Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine isna waxa uu ordayaa jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada. Malaha golaha wakiiladana waxaad ku xasuusanaysaan markuwaas isagoo kuwii kuraastaba yeeshayba. Bal waa hagaag. Waxaan doonayaa haddii ee baydmo in iyagu hortaa iskeen bara, iyagu waxay inoo qabanayaan bal ay inoo sheegaan, mid waliba inoo sheego waxa u degsan, qorshaha uu doonaya inuu inala hor imaado. Waxaan ku horeynaya magaalada Hargeysa oo halkaaynu hadda degannahay. Bal Hargeysa waynu ognahay dhibteeda iyo waxyaabaha ka taagan, in markaasi bal xildhibaanka u horeeya ee magaalada Hargeysa u sharaxan, gaar ahaan degmada Hargeysa, Xuseen Ibraahim Askar baan soo dhaweynayaa si uu inoogu sharaxo. Markaynu sharaxaadda dhegeysano labadoodaba kadib aynu su-aalaha weydiin doonaa. Aad baad mahadsantihiin, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaha, inamada, dhalinyarada caawa kasoo qeyb galay doodan ama madashan aanu u nimi in aanu idinsoo hor fadhiisano, su-aalana nagu weydiisaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Askar, waxaanan u ordayaa ama u sharaxanahay jagada golaha deegaanka haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaan idiin sheego waxyaabaha igu kalifay inaan isu soo taago golaha deegaanka, runtii iminka dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey magaalada Hargeysa aada buu socodkaygu ugu badnaa. Mar aan sanad joogay iyo mar aan dhowr bilood joogayba, sanad walba waan imanaya magaalada, taas oo aan markaan eegay isbedelada magaaladu ay isbedelayso inuu aada u socdo, haddana sidii la doonayey aanay howluhu u soconin. Magaalada Hargeysa waa magaalo aada u weyn, dad aada u fara badan baa ku nool oo hadda lagu qiyaasayo inay 1,700,000 oo qof yihiin. Waxaynu aragnaa gaadiidka magaalada jooga inta uu tiro leegyahay, waxaynu ka wada warqabnaa dariiqyada aynu haysanaa inta ay laaleegyihiin. Dowladda hoose waxaan filayaa waktigii Jiciir marka laga hadlaya dowladdan hoose ay timi, tan imika joogtaa, waxaa la odhan jiray wax allaali waxay qabteen kuwa Jiciir may jirin. Haddana tan imika timi markii 8-daa sano imika ay waday, dhaliishu aad bay ugu badan tahay. Anigu waxaan odhan karaa, ma sidii la doonayay inay wax u qabteen mise kulleyba in wax la qabtay? Wax waa la qabtay, meel baynu ka nimi, meelna waa lagu socdaa, laakiin sidii la rabay looma qabanin. Marka waxa haddaba isweydiintu ay tahay maanta, annagu waxaan filayaa xildhibaanada maanta taagani nasiibka ay leeyihiin waxa weeyaan iyagoo ka dheragsan baahiyaha taagan, iyagoo og shacabka dareenkooda, iyagoo aaminsan in ay wax ka qabanayaan baahida ay golihii degaankii ka horreeyey ama ilduufa ku dhaafto ama si kaleba ha ku dhaaftay ay waxba ka qaban waayeen, in aanu maanta annagu nasiib u leenahay. Maanta anigu waxa aan ogahay oo aan dareensanahay baahida dhabta ah ee magaalada Hargeysa ay u baahan tahay iyo weliba sida wax looga qaban karo. Haddaan ka soo qaato waxyaabaha muhiimka ah ee ay dadku marka ay ama qurbaha ka yimaadaan ama kuwa gudaha joogaaba, laba wax bay ka hadlaan oo dadka aada ugu mudan, waa waddada iyo qashinka. Waa labada shay ee marka magaalo la sheegayo ama caasimad la sheegayo ay ishu ku dhacdo. Dakhliga dowladda hoose ka soo baxaa aada buu fara badan yahay. Waxaan anigu qabaa in haddii balaan loo dejiyo si aada u wanaagsan loo maamuli karo cashuurta ka soo baxda. Anigu shaksi ahaan ma garanayo si ay u shaqayn doonto, laakiin qorshahayga ama muhiimka ii ahay waxa weeyaan, haddii Ilaahay keeno golaha deegaanka ee Hargeysa, Oo aan xildhibaanada kale soo baxayana aan doonayo weliba inaan la wadaago oo qorshahaasi sidii uu u socon lahaa aanu u suuro gelino, in lixda xaafadood ee Hargeysa loo sameeyo lix maayar oo degmo waliba. Iminka Maxamed Moogeni joognaa, xildhibaanaha ka soo baxaya, xildhibaanada Maxamed Mooge ka soo baxaya waa inay yeeshaan maayar xildhibaanada xaafadda Maxamed Mooge matelaya. Taa markaan leeyahay maayar, yaan loo qaadan maayarkii weynaa. Waxa weeyaanay iminka anigu waxaan ka imi Ingiriiska, muddo badan baan deganaa. Ingiriisku waxa weeye, London waxa weeyaan magaalada ku noolahay 52 degmo haddaanan qaldanayn ama 53 degmo. Degmo waliba waxay leedahay maayar gooniya. Waxaa kaloo jira maayarkii weynaa ee London. Marka tantaa uga socdaa waxa weeyaan degmo waliba cashuurta ayada ka soo baxa in dib loogu celiyo, oo cashuurta Maxamed Mooge ka soo baxa la eego ta Maxamuud Haybe ka soo baxda, la eego ta ka soo baxda Axmed Dhagax. Degmo waliba iyadu ay lacagtii iyo cashuurtii ay bixinaysay ay dib ugu noqoto, dowladda dhexna ku ilaaliso. Haddii ay kala dhaqaalo bataan, in la kabata laga dhaqaala badan yahay. Waa wax aada u fudud. Saasaa iminka ay markaa magaaladaasi ay ku shaqaysaa. Xaafad waliba markaa tartan bay kula jirtaa xaafadda kale. Markaa bal waxaan rajaynaynaa hawshaasi haddii ay suuro gasho inaanu isku dayno inaanu balaan noocaasa samayna haddii aa la yidhaa. Kolley su'aaluhuna dee waa idinku wixii ay weydiinaysaana waan idinka jawaabayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay Xuseen Ibraahim Askar. Kolley su-aalihii waa sii qorateena, waa idiin soo noqonayaa. Waxaan doonayaa inaan isagana soo dhaweeyo Maxamed Jaamac Shiine Koodbuur oo u ordeeya golaha wakiilada oo xildhibaanka labaad ee markaa inoo taagana. Soo dhaweey.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen doodan ama kulankeenan oo ku saabsan wixii su-aal qaba ama isbarasho aynu isbaranayno haddaanu nahay musharaxiin u taagan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Marka taa waad ku mahadsantihiin, xorna waa u tihiin inaad wixii su-aale aadna weydiinaysaan weydiisaan, ha adkaato ha fududaato, inaad su-aalahana weydiisaan oad ku qanacdaan waxaan u taaganahay iyo waxaan u soconno iyo waxaad doonaysaan. Taasuna haddii ay suurto gasho mar kastaba dhacdo oo musharaxiinta maanta taagan iyo kuwa dambeba dooda caynkan oo kale ah loo sameeyo, waxaan u malaynaya qof waliba intaan la gaadhin maalinta doorashada isagoo og qofku dooranayo iyo wax ku dooranayo, marka laga tago sida dee imika wax lagu doorto inay iman lahayd. Marka taa waad ku mahadsan tihiin. Marka maadaamaan in badan ku jiray siyaasadda Somaliland, gaar ahaan waddanka aan joogay, aan ka mid ahaa dadkii abaabulkeeda, hadday noqoto maamulka laanta UK ka mid ahaa, waxaan aada iyo aada uga dhereegsanaan mar kastaba la socday wacyiga dalku marayo, xukuumadihii isbedbedelay waxay la yimaadeen, wixii ka khaldamay, wixii loo soo dagaalamay, wixii naf iyo maalba loo soo huray, wixii ka dhashay, waxaynu helnay in la gaadhay waxaynu doonaynay. Marka anigoo saa uga dheregsan oo la socda, marka waxa aan mar kastaba aan jeclaa inaan marun dadkayga iyo dalkayga usoo noqdo oo aan wax u qabto wixii aan markaa soo kororsaday iyo wixii dee karti ahaan aan isleeyahay waad qaban kartaa aan u qabto. Ta ugu weyne markaa igu dhalisay inaan isu sharaxo golaha wakiilada waa taa sharci dejintu. Sharci horta anu markastaba kelmidda sharci dejinta waan kasoo horjeedaa. Waa sharci, sharci waa ka Ilaahay, sharci waa ka Ilaahay. Ilaahay baa sharci inoo soo dejiyey, waynu haysanaa sharci. Kitaab buu Ilaahay inoo soo dejiyey, rasuul buu inoo soo diray oo Nebi Maxamed ugu dambeeyey sala Allahu alayhi wasalam. Sida loo noolaado markaa waa laynoo sheegay iyo sida laysu maamulo, Mid kastaba waa laynoo soo dejiye, waa laynoo sheegay, laakiin bini aadan baynu nahay. De waa waxaan anigu qabaa inaynu lunsannahay, laakiin sharciga aynu samaysanay ee ku maamulno Somaliland, markaad eegtid siduu u dhisan yahay, sida meelaha qaar ay kooto ugu xidhan yihiin cid gaara, magaalooyin gaara, sida sharcigu aanu ahayn sharci ummaddu u siman tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan darsay, waxaa ii muuqatay inay halkaasu tahay goobaan ka qayb qaadan karo, waxna ka bedeli karo haddii Ilaahay igu guuleeyo. Marka hankayga siyaasadeed halkaasuu kasoo bilaabmay. Waxaan doonayaana haddii Ilaahay igu guuleeyo kursiga inaan mar kastaba u taagnaado cadaaladda ummadda Somaliland, inaan Somaliland hesho cadaalad, horumar iyo higsigii Somaliland markii xornimadeeda la soo celiyey aynu ku taamaynay, aynu doonaynay inaynu helno, gaar ahaan dhalinyarada oo ah majority-ga 70% ama 75% lagu qiyaaso, oo hadda muuqata inaanay higsigoodii iyo hamigoodii midna aan loo suurtagelin, oo la moodo inay cid gaari oo ahayd waktigii ay siyaasadda ka nasan lahaayeen oo loo banayn lahaa dhalinyarada ay ku duloolamayso, oo iyadu maamulka kolba markaa jira shaarka xukunka siduu doono u gashado. Marka anigu taasaan u taaganahay, taasaanan u socdaa, idinkaan idin metelaa, idinkaan idin mateli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo aan ku guuleysto xilkaa. Waa xil culus, sharci samayn, waayo hadhow toole mas-uul baad ka tahay sharcigaas wuxuu yahay, adaa aakhiro lagala xisaabtamaya. Marka wixii su-aala qaba diyaar baanu ahay. Aad baad mahadsantiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Shiine, murashax Shiine aan idhaahdee. Idinkaan idin siin doonaa dabcan dhinaca su-aalaha, idinkaan dhinacii inoo soo wareejinayaa. Kolley qofka u horeeya waay inanka ugu dambeeya xagga dambe waa kuu soo laabanaya adiga.
Magacaygu waa Cabdisamed Keyse, ku nool Maxamed Mooge. Soo dhowaada xildhibaan Maxamed Jaac Koodbuur, Xuseen Ibraahim Askar. Xaafaddu waa xaafadiinnii, waa xaafadda codka ugu badan ka dooneysaan. Waxaa la doonayaa su-aalaheeda inaad u dulqaadataan oo si dhibirsan uga jawaabtaan oo aada u dhuuxdaan. Saaxiibayaal, idinkuna waa xildhibaanadiinnii, qof waliba su-aashuu qabo yaanu la gabanin. Maantayna hor joogaan, wax walba aynu weydiino oo qalbigeenna ku jira. Waxaan weydiinayaa xildhibaanka u ordaya golaha deegaanka, Xuseen Ibraahim Askar. Xuseenow, waad arkaysaa magaaladii, in badanna waad sheegtay inaad kusoo noqnoqotay, waddooyinkeedana waad arkaysaa. Waxaanu kaa doonaynaa waddooyinka magaalada iyo wixii aad ka qabanayso, qorshaheeda oo cad, iyo si aad wax uga qabanayso iyo muddadaad wax kaga qabanayso, saddexdaba inaad noo qorshayso. Waxaan weydiinayaa xildhibaan Shiinana. Xildhibaan Shiinow, waxaad tegaysaa golaha sharci dejinta ee dalka oo ah tiirka saddexaad ee dalka laga maamulo. Shuruuc badan baa hor taalla golahaas oo aan la baasmaarayn oo sidii Ibraahim Cigaal u sameeyey u yaalla. Waxaa ka mid a sharciga booliska iyo kala qabanaya dadka, oo sharcigaa lama baaskarayn. Mar walba boolisku dadka way ku tacadiyaan, shacabka way ku tacadiyaan. Sharcigaa inaad wax ka qabataan ayaan ku weydiinaya iyo wixii kaaga qorshaysan. Waxaa kaloo hor yaalla sharcigii saxaafadda. Saxaafadda madaxa badanna dowladdu inta badan way hor taagan tahay. Marka kaana wixii kaaga qorshaysan insha Allah iyo inaad dardar geliso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay Cabdisamed Keyse. Waxaan u dhiibi doonaa Xuseen Ibraahim Askar si uu su-aalahaasi uga jawaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdisamed Keyse, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tidhi waxaad ii sheegtaa waddooyinka magaaladu aada u burbursan iyo waxa kaaga qorshaysan iyo muddada aad doonayso in aad wax kaga qabataan.
Waxaan filayaa Hargeysa waddooyinkeedu burburka waxa ka daran waxaan jirin nidaamkii la odhan jiray town plan, in waddadu halkii ay ku habboonayd la mariyo. Marka waxaan su-aashaa kaga jawaabayaa inaanay sanad iyo laba toona sida aynu doonaynay ee ay in badanoo inaga midi maskaxdeennu ay ku fekerayso inaynu helo magaalo laamiyalahoo shaaricyadeedu iftiimayaanoo in ay wakhti qaadanayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in waxyaabaha ugu horeysa haddii Ilaahayna keeno oo aanu doonayno inaanu xoogga saarro inay yihiin in horta marka hore intaan waddooyinka loo gelin in halkii waddada laga sameeyey la nidaamin lahaa oo dib loo eegi lahaa magaalada halka ay waddadu kaga habboon tahay halkaanay kaga habboonayn. Marka aynu ogaano halka laami weyn oo qurux badan laga samaynayo in markaa dhismaheeda la bilaabo. Marka waxaa horta prioritigeyga ama mudnaantayada koowaad ay noqonaysaa in marka hore horta qorshaha la derso halkii laga bilaabi lahaa ama waddada sidii loo hagaajin lahaa. Laakiin waxaan filayaa inaan sanadka koowaad iyo sanadka labaadba aanay suuragal ahayn in Hargeysa laga dhigo magaalo siraadantay oo laamiye waaweyn leh oo shaaracyadu ay isweydaaranayaan. Laakiin waxaynu u baahannahay wakti, waxaynu u baahannahay shacabka oo la shaqeeya dowladda hoose. Markaa waxaan filayaa haddii ay shacabka iyo dowladda hoose ay gacmaha isqabsadaan, cashuurta idinka soo baxdana dib la idinku celiyo, in markaa aa arki doontaan wixii laydii qabtay indhihiinuna qaban doonaan. Asalaamu calaykum.
Waan gartay Xuseen Ibraahim Askarin, anaa doonaya su-aal inaan ku weydiiyo. De dabcan kolley anigu waa waryihii xidhnayaana waa weydiinayaa. Kolley wuxuu baa ku weydiinayaa un waxa daga maskaxda amaba niyadda dadka ka dhex guuxaysa. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, goordhoweed waxaad sheegtay inaad samayn doontid oo qorshahaasi aad la tegi doontid xildhibaanada kale markaad soo wada baxdaan, ah inaad guddoomiyaal ama mayro aada u samayn doontaan degmooyinka. Dee haddeerba guddoomiyaal way leeyihiin, Xuseen Ibraahim Askaro, maxaa kuwaad soo wadaan ay kaga duwanaanayaan ama ay soo kordhinayaan?
Waxay kuwaasi kaga duwanaanayaan, guddoomiye maaha anigu taan sheegaya, waa maayar ayaa lagu magacaabaya. Maayarkaasi marka si loo eego waa sida guddoomiyahoo kale, xaafaddii laga soo doortay baahideeda ayuu ka turjumaya. Laakiin maayarkaasi awood uma I mean, guddoomiyahaasi awood uma laha cashuurta Maxamed Mooge ka soo baxda in uu isagu toos u ogaado oo uu yidhaahdo intaasoo cashuura ayaa xaafadan ka soo baxday, maxaa ku noqday? Laakiin maayarku wuxuu awood u yeelanayaa inuu ogaado cashuurta rasmiga ah ee Maxamed Mooge ka soo baxday iyo inuu weliba kula xisaabtamo in ay cashuurtaasi dib ugu noqotay xaafaddii ay ka soo baxday. Marka waa taa diwanaashu in cashuurtii xaafaddaa ka soo baxday ay dib ugu noqoto. Marka taasi waxa aan ay inoo fududaynaysaa inaanay isku darsamin cashuuruhu, oo ta Axmed Dhagax laga qaadiyo ta Ibraahim Koodbuur laga qaadaa aanay isdhexgelin, mid walba teeda la ogaado. Waxaynu ogaan karnaa xaafad walba dhaqaalaha ka soo baxa. Tartan baa imanaya, waxaa la ogaanayaa xaafad walba dhaqaalaha ay soo saarto. Marka taasay kaga duwantay taad sheegayso. Waad mahadsantay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Xildhibaan Shiine, soo dhow.
Cabdisamed su-aashiisii ahayd baan ka jawaabayaa. Sharciga Somaliland ee shuruucda Somaliland ee qabyada ah ilaa waqtigii Cigaal waxaa iiga qorshaysan, waan ogahay in shuruuc badani ay qabyo tahay oo ilaa waqtigii Cigaal miiska hoostiisa yaaleen. Shuruuc badan oo muhiima saa kuwaad sheegtay, sharciga booliiska, sharciga saxaafadda, musuq maasuqa, shuruuc badan baa jirta oo qabyo ah iyo qaar badan oo dee hirgalay oo laakiin fulintii ay ka maqan tahay. Waayo sharcigu haddaanay fulini jirin, jiritaankiisu wax macnaa ma samaynayo. Marka golaha wakiiladu waxaan rajaynaya inay noqon doonaan rag nadiifa oo kuwii hore ka duwan oo ku ilaaliya fulinta inay fuliso sharcigii. Laakiin aniga Maxamed ahaan waxaa iiga qorshaysan in shuruucda wixii dee anfacaya bulshadeenna, hadday noqoto ilaalinta booliiska, ku ilaalinta sharciga, xorriyadda saxaafadda, shuruucdaas oo dhan in Wixii markaa loo baahan yahay aanu ka shaqeeyo in la baasiyo, inay meel maraan, hirgalaan. Wixii kale loo baahan yahay shuruuc ah, qabyo ah ama ka maqanba, iyagana abuuritaankoodii iyo hirgelintiisii aanu ka shaqeyno. Marka muhiimadda ugu weyne golaha wakiiladu ay hayaan waxa weeyaan inay xukuumadda markaa jirta xilka ku ilaaliyaan. Taas maanta ma jirto, oo golaha wakiiladu intii badneed waxay u xuub siibatay inay hoos tagaan madaxtooyada, kolba madaxtooyada markaa joogta, weliba labadii xukuumadeed ee kala dambeeyey ha ugu sii liitaan. Tanna imika gebigoodaba la mooday inay xero ku xaraysatay. Marka ragga dee dadka kale soo dooranayaan ama deegaanada kale laga soo dooranayaana way ku xidhan tahay. Waxaana rajeynaya inay dad wanaagsan ay doorka soo bixi doonaan. Marka ujeedadeedu ama waxaan anigu aaminsanahay ama u taaganahay waxa weeye in sharciga xukuumadda lagu ilaaliyo, wixii qabyo ana la dhammaystiro, aanu ka shaqeyno taa.
Aada buu mahadsan yahay murashax Shiine. Dhinaca dadka ayaan doonayaa inaan ku laabto. Waa laidiga soo horreeyey, laakiin waxaan doonayaa in si balanska u yar ilaaliyo, dhexdhexaadnimada u ilaaliyo. Adaa ku xigaya, raalli how, soo dhow walaal.
Magacaygu waa Muuna Nuurow Axmed. Waxaan weydiinayaa xildhibaan ayaan weydiinayaa su-aasha, Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar. Waxaan weydiinayaa su-aashu tahay, sidee ayaa wax uga qabanaysaan degmada maanta magaalada Hargeysa waxaa ku badan xashiishka, meel laga maro xashiish ma leh, wadadeeduna waad aragteen sida u burbursan tahay. Maanta waxaad noo sheegtaan muddada aa xashiishka wax kaga qabanaysaan. Dad waxaa jira baahan oo suuqeena Hargeysa ku iibiya, hadday tahay khudrad, hadday tahay muus, dumar fadhiistaa jira oo laga qaado cashuur. Sidee dadkaa wax loogu qabanayaa? Su-aashaasaan weydiinayaa.
Aad bay mahadsan tahay Muna. Kolley waan idinkaan idin siin doonaa, idinkaa su-aalaha kala qaybsan doonaa. Muna waxayna weydiisay waxyaabaha idiin qorshaysan inaad ka qabataan magaalada Hargeysa. Xuseen Ibraahim Askar baan ugu horreyn siinayaa. Soo dhow.
Runtii waxaa jirta dowladda hoose inay leedahay baabuur xashiishka qaada, laakiin iyagoo aanay lahayne ay kambaniye siiyeen private ah. Ta ugu fudud ee aan Munaay kuu sheegaya waxa weeyaan ee aanu xashiishka wax uga qaban karnaa in horta marka hore gacanta dowladda hoose lagu soo celiyo oo ay dowladda hoose iyadu toos u maamusho, xaafad walbana loo sameeyo meel weyn oo xashiishka lagu ururiyo, baabuurka uu ka qaado, magaalada laga saaro. Xaafadda la ogaado ama la arkay iyadoo xashiishka intay qaadayso bannaanka ku tuuraysana ganaax guudka looga saaro. Anigu waxaan aaminsanahay xashiishka dadkaa keena, xashiishka dadkaa keena, ama gurigaaga ka soo qaad ama dukaankaaga ka soo qaado, xashiishku dee cirka kama soo daato, dadkaa keena. Dadkuna markay arkaan in aan cid u jajaban oo ku daba socota ama ku ilaalisa aanay jirin, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, annagu waxaanu samaynaynaa inaanu horta marka hore dadka aanu siino meeshii ay xashiishka dhigi lahaayeen. Qofku marka loo fududeeyo halkii uu xashiishka dhigi lahaa, haddii uu dhigi waayo, uu meel qaldan dhigo, markaa qofkaa dembiile ah, isagana la ganaaxaya. Marka taasaanu haddii Ilaahay ka dhigo doonanaa inaan wax kaga qabanno. Waxaad kaloo tidhi dadka khudradda iibiya sidee baa wax loogu qabanaya? Waa su-aal wanaagsan. Waxaad arkaysaa suuqa Hargeysa iyadoo waddadii dadku ay marayeen kaariyoone muus iyo habhab lagu iibinayo lala taagan yahay. Runtii waa wax aada looga naxo. Waynu ognahay dadkani waa dad danyara, waa qof doonaya inuu masaariiftiisii soo saaro, waa qof doonaya inuu mujtamaca ku dhex ganacsado. Laakiin waxa dhacda marmar iyadoo kaaryoonihii ay wadaan inay intay dowladda hoose yimaadaan ay kaba daadiyaanba. Taasi haddaba si aanay u dhicin, waxaanu samaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in dadkaa loo qorsheeyo meel ay ku ganacsadaan, ama saribad weyn ha noqoto ama suuq kale ha noqoto, laakiin inaanay dhicin in waddada dhexdeeda inta kaariyoono la dhigto muus iyo xabxab lagu iibiyo oo baabuurkii uu hoonka tumo. Way dhacday dhowr jeer suuqa Hargeysa bartamaha, adigoo dariiqa maryaad hoonka tumaysa, aad oranaysaa iga kaaryoona iga leexi. Qofkani ganacsi buu doonayaa, laakiin dowladdii hoose maxaa looga baahan yahay? In ay dadkan u fududeyso meeshii ay ku ganacsan lahaayeen. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, taana qorshahaan ku darsanna sidii aanu dadkaa meel ugu samayn lahayn. Waa hagaag. Haddaan usoo noqdo su-aashii Cabdi Axmed Cabdi. Waa waddada iyo biyaha ayaan filayaa inay taasina ahayd iyo shaqa abuur. Okay, waddada horaan u sheegay oo wakhti baynu u baahan nahay aynu waddooyinkeenna ku darisno sidii aynu wax uga qaban lahayn. Baahi weyn baa taa inoo haysa. Laakiin haddii cashuurta ka soo baxda magaalada Hargeysa siday tahay loogu celiyo, waxaan qabaa inaynu baahida dabooli karno. Qorshaanay u baahan tahay, qorshaheedana waynu samaynaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Biyaha waxaan filayaa Hargeysa baahida ugu weyne maanta haysataa waa biyo la'aan, waana arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ogahay inta jeer ee lacag ay xataa qaadhaanbixiyayaashu ama dadka ina caawiya ay ku bixiyeen in biyo Hargeysa la geliyo oo haddana ay waxba ka suuroobi waayeen. Imikadaa aynu joogno waxaa la wadaa in biyihii dhulka la mariyo, waxaana filayaa inay iminka ugu dhowdhowdahay inay magaaladu ay biyo hesho haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo waxaynu ognahay in booyada ay magaaladii Hargeysa ee caasimadda ahayd ay u dhaamiyaan, taasina waa wax aad iyo aad caqligu de aanu keenaynin. Marka bal waxaynu haddii Alla yidhaha markaan anagu nimaadno waxaanu eegaynaa halka mashruucana uu marayo, waananu ku dabagelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cismaan, shaqa abuur. Shaqa abuurku waxa weeyaan, u malayn maayo dowladda hoose inay shaqa abuur ballaadhan ay samayn karto. Shaqa abuurka waxa horta looga doonaya waa dowladda dhexe in ay inoo samayso. Marka su-aasha waxaan kaga jawaabayaa un, bal horta shaqaalaha iminka dowladda hoose ka shaqeeya in aanu tira koobno. Marka la tira koobo la ogaado shaqaalahaasi in loo baahan yahay shaqaalo dheeraada oo dowladda hoose laga shaqaalaysiiyo oo baahidii magaalada abuura. Markaa taa kolle jawaabteeda wuxuu maranayaa markaanu ogaano shaqaalaha baahida loo qabo in maaragtay shaqaalo dheeraada la qorto ayuu maynu ka hadlaynaa.
Waay, mahadsanid. Kolley Shiina isna soo kaxaye Shiine.
Aan ku horeeyo su-aasha shaqo abuurka, waayo su-aalaha kale waxay la xidhiidheen golaha deegaanka. Shaqo abuurka horta waxaa sameysa xukuumadda, golaha wakiiladuna waxay dejiyaan shuruucda markaa suurtogelinaya maalgashiga, inay shirkado kale dalka yimaadaan, inay dowlado kale yimaadaan. Marka annagu waxaanu ka shaqayn doonaa inaan shuruucdii diyaarino dhiirigelin lahaa maalgashiga, kuna ilaalino xukuumaddu inay shaqo abuurka sii xoojiso, shaqo abuurkaasuna uu noqdo mid cadaalada oon sida mararka qaar dhacda lagu kala dooranin shaqaalaha, qof iyo kartidii iyo aqoontii lagu doorto. Markaa shuruucdii xoojin lahayd shaqo abuurka ayaan anugu ka shaqayn doonaa. Inaan 500 oo idinka mida shaqo geeyo ma taagni, waayo dee anigu xukuumaddii ma ihi, kambani ma lihi. Waxaan u taaganahay inaan xaqaaga u doodo, adiguna inaad baratid xaqaaga. Waayo dowladi waa maxay? Waa maamul wanaagsan iyo qofka oo garta xaqiisa, xaqu ku leeyahay xukuumaddaas iyo xaqay dowladdaas ku leedahay. Adiga waajib baa ku saaran. Markaa dowladi wataa, waajibkaaga ma ka soo baxday? Xaqaagii ma heshaa? Xaqaaga haddaad weydo, ma taqaanaa sida loo doonto, halka loo maro? Albaabkaa kii furi lahaa berri adiguna aada ogaatid inaad albaabkaa noqotid kii furi lahaa. Anigu inaan hankaagii soo nooleeyo, higsigaagii uu suurto galo ayaan anigu halkan u taaganahay, iyo inaan wixii xaqi kaa maqan kula baadi doono, mar kastaba adiga ku difaaco, ku ordo. Waxaanan ku tala jiraa qorshahayga ah haddii aan soo baxo inaan xafiis ka samaysto xaafadan Maxamed Mooge, xafiiskaasoo noqon doono mid qof kastoo cabasho qaba uu igu yimaado. Marka aniguna golaha wakiilada dhexdooda aan ka sheego cabashadaada sida ka jirta adduunka kale. Waayo qofka xildhibaanka ee baarlamanka fadhiya, qofka xildhibaanka ee baarlamanka fadhiya wuxuu wakiil ka yahay bulshadii dooratay, halkii laga soo doortay. Umuu tegin Wax kale, mushahar, dan kale, qof buu metelaya, qofkaasuu xil ka saaran yahay. Aniga codkaaga markaad i siisid, mas-uul baa i koray, adaan mas-uul ka ahay. Marka wixii xaqdaree lagu hayana waanaan kuu doodaa, ka doodaa, wixii kaa maqanna waa inaan u doodaa. Marka adiguna waa inaad fahantaa xaqa kaa maqan iyo halka loo maraayo, oonad gacmaha ka laaban adigoo arkaya in lagu dulmiyaayo, inaanad gacmaha ka laaban oonad ka sii jeesanin.
Kolley waa markii ugu horreysay ee baan filayaa murashaxiin ay saa intay isu soo istaagaan idhaahdaan waxaanu diyaar u nahay in su-aalo nala weydiiyo. Idin odhan maayo ka dhimade, laakiin kuwadaan idin odhanaya. Waxaan soo dhaweynayaa inankaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa labada xildhibaanba waa salaamayaa, ila Koodbuur iyo Maxamed Jaamac. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Xasan. Waxaan ahay dhallinyarada degan xaafadda Maxamed Mooge. Kolley macallin baan ahay, macallimiintuna waa iska yar hadal badan yihiin. Marka ugu horeysa, dowladda hoose waxaa la yidhahdaa waa dowladda ugu dhow dadka, waa the closer government baa la yidhahdaa to the people. Dadka iyadaa ugu dhow adeegyada, waxaana loo asaasay si adeegyada bulshada maamul daadejin loogu siiyo, adeega caafimaadka iyo adeega waxbarashada iyo adeega biyaha iyo adeegyadaasoo dhan ay dowladda hoose ay bixiso. Xildhibaanada dowladda hoosena ay noqdaan xildhibaano dadku soo doorteenoo ay kala xisaabtami karaan waxyaabaha dowladda hoose loo asaangareeyey ee ay dowladda hoose ay qabanayso, iyagoo u maraya in la abuuro guddi horumarineed oo ay xaafad kastaaba leedahay. Marka dadku waxay noqonayaan ama dadka degmadu waxay accountable u noqonayaan ay la xisaabtamayaan qofka u matelaya. Xildhibaanada waxaad arkaysaa markay kuu yimaadaan waxay ku odhanayaan waddooyinkii baa naga burburay, waxaan baa sidan inaga ah. Laakiin waxaan aada ugu qoslaa nin quraata in la idhaha waddooyinka waa la hagaajinayaa mooyaane kama jawaabaan sida loo hagaajinayo ee waddooyinkaa wax looga qabanayo. Waayahay, haddaan soo noqdo arrinkan, dowladda hoose bajetkeedu saddex meelood buu ka yimaadaa. Mid wuxuu ka yimaadaa cashuurta, midna transferka ay dowladdu bixiso, midna wuxuu ka yimaadaa aidiska iyo waxyaabaha dal la siinayo ayuu ka yimaadaa. Kama jawaabtaan xildhibaanahan, weliba xildhibaanka deegaanka, waddooyinkaa burburay sidii lagu qaban lahaa. Waxaad garanaysaa xildhibaanada maanta Somaliland jooga, haddaynu eegno bajetkii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysa, waxaa ka badnaa Gabiley iyo Berbera. Oon xildhibaanka dambe weydiin doono su-aalaan uga hayo. Koob iyo wuxuu ahaa 21 milyan buu ahaa. Had iyo jeer xildhibaanadanna waad aragteen dowladda hoose cashuuraad, waxaa had iyo jeer aad aragtaan iyadoo dowladda hoose shaqaalaheedii uu maxaan ku dhahdaye lacag la-yahay oo lacag la siin waayey. Nimankan dowladda hoose joogaana ma cunaan xaqiiqan cashuurta inta badan ee waxay cunaan dhulka. Taasi way wada caddahay. Horta waxaan jecelahay inaad dhulkii noo nabadgelisaan. Ta labaad, aan su-aasha marka halkaan kaa weydiin waxa weeyaan, sideebaad bajetkaa ku baxaya waddooyinku uu fara badan yahay, dowladdeennuna dhaqaalo badan ma hayso oo miisaaniyadda qaranka, sideebaad markaa aad ku dhisaysaan idinka oo weliba si statically oo figures noo sheegaya waxa ku baxaya iyo nidaamka aad u maraysaan inaad noo sheegtaan ayaan su-aasha koowaad ka dhigaya. Su-aasha labaad ee aan dowladda hoose aan weydiinayo, guddi baa jirta development committee, sideebaad markaa aad u samayn kartaan garoon laydinkula xisaabtamo? Waayo iminka idinka qudhiina lacag badan baa idinka baxday, caqliga ma gelaysa lacagtii ma soo ceshanayno, waxa la qaadanaya maaha taas. Marka maxaad sacrifice aada ummadda u ballan qaadaysaan ayaan odhan lahaa taas. Waxaan u soo degayaa golaha baarlamanka. Golaha baarlamanku waa siduu sheegay Koodbuur, waa representative oo dadka ayay wakiilu yihiin. Waxa weeyaan dowladdana dee check and balancega saddexda ayay dee dhardhaar bay ka mid ay yihiin. Somaliland shuruuc badani uma dejisanaa oo xeerarkeedu aad bay u yar yihiin. Shuruucdaana cid kuma daba gasho dowladda oo in enforcement lagu sameeyey.
Dastuurka Somaliland waa laga cabanayaa oo waxaa la leeyahay dastuurka ha la furo. Waayo dastuurkeennu markii la sameynayay si deg degaa loo sameeyey oo xeerar meelo fara badan baa dastuurka ku yaallo sheegaya uun xeer baa qeexi doona odhanaya. Dastuurka ma furaysaan oo ma u doodaysaan arrinka inaad dastuurka afurtaan? Ta labaad aan weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jira xeer uu sameeyeyna Cigaal oo la yidhaha xeer 12. Xeer 12-kaas waa xeer Berbera iyo magaalada la yidhahda Gabiley aada ugu xaglinaya oo cashuurta ah. Waxaa ka imanaya Berbera, Burco ka soo maraya ilaa Laascaanood xoolaha ka imanaya magaalada Berbera lagu cashuuraa. 10% ka mida, 10% ayay magaalada Berbere qaadataa oo aan ahayn dowladda hoose Berbere lagu kabo. Oo dowladda hoose Berbera bajedkii ugu dambeeyey 25 milyan buu ahaa. Waa Berberi Maxamed Moogey ka yartay. Hargeysana 21 milyan buu ahaa. Dheeli baa halkaa ku jira inay caasimadda dhani ay hesho 21 milyan, Berbere oo yarna ay 25 milyan ay hesho, oo waddooyin weliba intii laga musuq maasuqay mooyaane waddooyin fara badan loogu dhisay oo aanay magaaladu uba baahnaynba oo gawaadhida joogta ay iska yaryihiin, oo ahayd in caasimadda la siiyo gawaadhi fara badan ay joogto. Waayahay, maxaa markaa taa idinka qorshaysan in xoolaha ina guuxaa jooga xuduudda laga keenayana waxaa lagu cashuuraa magaalada Hargeysa lagu cashuuraa, degmada Salaxley waxba looma jaro, oo degmadu waxay in 3% ka mid a loo jaraabay ahayd. Markaa xildhibaankaas taana waan weydiinayaa mekanismka iyo waddada ay u marayaan.
Mahadsantihiin, waayo waktiga dee dadkuna waa badan yihiin. Su-aalahan hore ugu sii soconaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Laba su-aalood baan unu xildhibaanada weydiinaya. Magacayga waa Nimco Axmed Naaji. Maadaama aad maanta cod doonaysaan, codkoodina 80%-na aydunka doonaysaan haweenka, cidda keliyaata ee garabkiina markasta taaganna ay haweenka tahay, maxaa idinka qorshaysan haweenka? Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Waay, waa idiin soo socdaa, qof walba waa siinaya. Raalli ahaada, raalli ahaada.
Bismillah, waa salaamantihiin. Labada xildhibaanna waan salaamayaa. Hal su-aal baan weydiinayaa xildhibaan Askar oo ku socota Mustafa Ibraahim Cabdillahi baa la idhaa. Waxaan doonayaa xildhibaan inaan ku weydiiyo, haddii Ilaahay ka dhigo, dhulkii danta guud ahaa wax lagu hayaa weerar, weliba qolada dowladda hoose. Imika waxaan ognahay xilligan kala guurka in baloogyadii dee waa kuwii lahaabay isku caddaynay lahaa, annagoo xiiqsan baanu laba baloog habaynay. Markaa bal sidaad u ilaalinayso dantaa guud, xataa simbal imika marka doonayso inaad guri dhisato, waaxda ku qusaysa waxay samaynayaan markay ku yimaadaan waxay ku odhanayaan 2 mitir aanu kaa waddada kuu raacine, noo dhib wax. Markaa dhulkaa danta guuda sida loo ilaalinayo, istaraatiijiyadda u maraysaan, sida loo rikoord garaynayo ee uu ugu jirayo gacanta dowladda, bal taana wax kaaga qorshaysan baan guddiyo. Wasalaam.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Mustafe. Su-aal kooban iyo weliba waktiga u ilaaliya. Kolley su-aalahan waxay u badan yihiin uun xildhibaanka golaha deegaanka. Waa kusoo dhaweynaya Xuseen Ibraahim Askar.
Waxaan ku horeynayaa Macalin Maxamuud oo runtii su-aalo badan oo cilmiyeysan ina weydiiyey, una baahan kolleyba wakti badan in la siiyo. Markaa waktiga inagu yar, kolley waan soo yaro koobayaa. Waxaad tidhi dowladda hoose iyo dadku waxa weeyaanay aad bay isugu wayna aada isugu dhowaadaan weeyaan. Waa run, waayo dowladda hoose marka la eego, markaynu caalamka ka hadlayno mise markaynu ka hadlayno Somaliland iyo Hargeysa, caalamka marka laga hadlayo dowladda hoose, iminka tusaale ahaan anigu magaaladan ka imiyo London, dowladdeeda hoose iyadaa wax wal oo ay dadku u baahan yihiin ba qabtaa. Dowladda dhexe ee maaragtay waddanka xukunta waxay uga baahan yihiinba ma jirto, aan ahayn haddii ay kabitaan uga baahdaan mooyaane. Laakiin waxaan filayaa inagu inaynaan sidaa ahayn oo waxaynaan sidaa ahayn. Way kooban tahay dowladdoona hoose, dowladdeena hoose waxay dadka u qabataa aad bay u kooban tahay. Marka taana bal waxaan doonayaa marka aanu tagno sharciga u dejisan eenu ogaano sidii haddaan wax ka bedeli karno inaanu ka bedelno, hadday biyo noqoto, hadday laydh noqoto, hadday deegaameyn noqoto, hadday waddooyin noqoto, hadday xashiish, wax walba Waxaa loogu talagalay in dowladda hoose qabato, waana ta la doonayo iminka inaynu dib ugu soo celino gacantii dowladda hoose haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad kaloo ka hadashay cashuurta oo la iska cuno, socaynkaa mahayn? Horta musuq maasuqa waxaa la yidhaahdaa waynu ognahay. Qofku marka uu halkaa tegayo ee maalintaad soo baxdo ee aad ku guulaysato musharax, adigoo musharaxa aad ku guulaysato jagadii aad doonaysay, kitaab baa horta gacanta lagu saaraya. Marka waxaan filayaa inay adag tahay qof inta kitaab gacanta loo saaray la yidhi xoolaha ummaddee laguu dhiibay ilaali oo haddana musuq maasuqo oo cunaa. Waxaan u malaynayaa ka cunaana inaanu meel la gaadhaynin. Afrikaynu joognaa, Somaliland baynu joognaa, way adag tahay si aynu u nidhaahno musuq maasuq baa la ilaalinaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu haddii aan imaado inaan xoolaha dadkana iska ilaaliyo, kaan arkaya inuu xoolaha dadka cunayana aan ku qaylo idhahdo waar jooji, taasaan kuu sheegayaa. Waxaan usoo noqonayaa Nimco Axmed Naaji. Nimcoy, kolley waxaad tidhi haweenka Maxamed Daawuud weliba waxaa idii codaynayaa baad tidhi 80% waa dumar. Markaa maxaa dumarka idinka qorshaysan? Dumarka waxaa noogu qorshaysan inaanu gaadhsiino nolosha ay ku nool yihiin ta ugu sarrayso, ragga ka sarrayso horta marka hore. Ma fahamtay? Waayo qiimaha ay dumarku noogu jiraan cid qiyaasi kartaa ma jirto. Marka waxaad ogaataa haddii aanu nimaadno oo uu Ilaahay nagu guuleeyo inaanu iyadoo ficila ku tusi doonno halkaanu idila doonayno, waana meel aad u wanaagsan. Intaasaan kaga gudbayaa. Mustafe wuxuu yidhi dhulka danta guud ee la cunayo waa run. Horta marka la leeyahay dan guud, dan guud waxa weeyaan wax ay dadku leeyihiin. Waxaad aragtaan marka beero la qorshaynayo in ay dowladda hoose dan guud ka qaadato. Dantaa guud waxaa loogu talagalay in ama cusbitaal lagu sameeyo, ama in dhakhtar lagu ama in lagu sameeyo iskuul, ama in saldhig booliis lagu sameeyo. Wax ummaddu wada leedahay in lagu sameeyo ayaa loogu talagalay. Taana waxaan kuu sheegayaa, ma wixii hore la cunay mise waxaanu ku gaadhnay imika? Wixii hore la cunay Somaliland cid iskama daba tagto, way ku daayeen. Laakiin wixii imika nool aanu ku gaadhno, waxaan kuu sheegayaa inaanu wax walba halkii loogu talagalay inaanu ku ilaalino, danta guudna ciddii ku habboonayd la siiyo ama wixii ku habboonaa laga dhiso.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Shiine.
Waxaan malaynayaa su-aasha xeer 12 ku saabsan ayaa baarlamanka iyo golaha wakiilada waafaqsan ama khuseysa. Kuwa kale laftigoodana waxbaan ka taataaban doonaa. Aan wadooyinka ku horeeyo, walow tahay shaqo dowlad golaha deegaanka, haddana de waaqiciga jira waynu la soconnaa, qof waliba wuu ogyahay. Cashuur baa laydinka qaadaa. Waxaan xasuustaa madaxweynihii hore Malaysia, berigii dalkiisu dhaqaale xumadu soo food saartay, ummadda wuxuu kala dooransiiyey inay dhowr sano oo mushahar la'aan ah iyo inay dayn adduunka ka qaataan inay kala doortaan. Ummaddii waxay dooratay 6 bilood baan malaynaya mise sanad bay ahayd. Ummaddii waxay dooratay sanad mushahar la'aana inay ku shaqeeyaan. Muddo sanad gudahooda ayuu waddankooda kusoo kabtay halkii ay doonayeen oo ku gaadhay, iyagoon dayn cidi ku lahayn, oo daynka laga qaato World Bank iyo wadamada deeqda bixiya, deymanka bixiya. Inta badan waa nooc cunaqabataynun dalka dhaqaalihiisa lagu curyaamay ama lagu control ama lagu hayo. Marka taa waxaan uga wadaa, qofku horta waa inuu wadaninimadiisu iyo muwaadinnimadiisa fahansan yahay. Cashuurtan laga qaadayo waxa loogu qabanayo inuu fahansan yahay, ma loogu qabtay, haddaan loogu qaban xaq ma u leeyahay inuu ka hadlo. Waxaan malaynayaa may dhicin xaafadda Maxamed Mooge Inay marna intay isu tagtay iyagoo mida weydiiyeen cashuurtayadii meeday, ama ha mudaharaadaan ama ha isu yimaadaan ama dowladda hoose la doodaan, may dhicin baa laga yaabaa. Marka adiga laftigaagu haddaanad xaqaagii doonanin, waa in nidaamkan inagoo markii horeba beela iska ahayn, haddana nidaamkan lagu xukumo Somaliland ee la yidhaha democracy-ga ayaa iska ah ninaan hadlin habartii wax ma siiso, aan cidina isu joojinaynin. Marka idinkoo midaysanoo isku duuban oon reerreer lahayn, Maxamed Moog ahaan haddaa wax ku doonataan oo su-aala ka weydiisaan dowladda hoose ninka cashuurta kaa qaadaya, waxaa laga yaabaa waa wax badan ba ayaa isbedeli lahaa. Wadooyinkuna uma baahna hawl badan iyo lacag hay'adayna siiyaan iyo dibadda ka yimaada. Waxaa ku filan uun daaraha waaweyn ay dhisanayaan ragga golaha deegaanka jooga iyo ragga wasiirada iyo kolba xilka haya, daaraha waaweyn ay dhisanayaan iyo waxay ku tamashlaynayaan, taasoo dib laydinku soo celiyo. Waa intaa waxaa idinka maqan horta taa. Xeer 12, xeer 12 waxa weeyaan waa anu waxaan oran lahaa waa waxyaabaha xeerarka curyaamiyey ee xaqdarrada ah ee ka jira dalka. Xeer 12 markii la sameynayena cid gaarunbaa samaysatay oo danaheeda ku fushanaysay, ilaa iminkana way socotaa. Cid ka dooday oo u dooday in dadka loo simo xoolaha berigii hore ka yimaada bari oo dhan waxa lagu cashuuri jiray Burco ma jirto. Taa aad baan uga dhereegsanahay runtiina, waxyaabaha igu dhiirigeliyay inaan ka qayb qaato, inaan isu sharxo golaha wakiilada. Marka taas wuxuu noqon doonaa iyo sharciyada kale qalloocan ee ku jira dastuurkeenna, waxyaabaha aan ka doodi doono anoo dadka xildhibaanada kale la kaashan doono, iskuna dayi doono inaan bedelo, inuu bedelmo, waana qasab in sharciga la bedelo oo loo simo resourceka ama dhaqaalaha dalka ka soo baxa dhammaan dalka la wada gaadhsiiyo. Taasuna waxay ku imanaysaa in ninka ku metelaa ee kuu fadhiya golaha uu ka doodo, uu ku metelo, uu muujiyo dareenka shacabka. Ta haweenka, inkastoo ay la xidhiidhay golaha deegaanka, haweenku wax kale uma baahna, waa lafdhabarka bulshada mar kastaba, dhinac kasta marka laga eego. Haweenku waxay u baahan yihiin inay helaan biyo nadiifa, inay helaan dhakhtar free ah, dhakhtar bilaasha, inay helaan waxbarasho tayo leh oo ilmahooda ku aaminaan, hadhowna ilmahooda shaqo helo. Intaasay u baahan yihiin. Taasna waa mid looga fadhiyo golaha deegaanka iyo xukuumadda dhexe wixii kaga qayba ee ku waajiba. Marka anagu waxaan ku dadaali doonaa, anigu gaar ahaan, shuruucda waxaa suurtagelinaya inuu haweenku sharci xaqooda helaan ayaan insha Allah ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay ku guuleeyo. Dhalinyaradu waxbarashadu horta waxay ahayd inay bilaash noqoto. Haddii aanay bilaash noqoninna, ay noqoto wax yaroo qoys waliba uu awoodo. Waxyaaba iga meel yaalaan waxa weeyaan wixii suurtogelin lahaa waxbarasho bilaasha, haddii dhaqaaluhu markaa inoo saamaxo iyo waxbarashada dowladdu gacanta ku haysa inay ka horeeyaan waxbarashada privateka ama dadka gaarka iska leeyihiin.
Waxaan su-aalaha kusii soconayaa dhinaca baalaska ilaalinaya hablahan inantaasaa siinaya markii dhaweed gacanta taagtay, waa idii soo laabanaya idinka. Inanka ugu dambeeya adaa ku xigaya, adaa ku xigaya, inantaas iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan su-aalahan weydiiyo labada xildhibaan, Shiine Maxamed Koodbuur iyo Xuseen Ibraahim Askar. Su-aalaha anigu aan weydiinaya waxa weeyaan, hortay dood baa jirta, laakiin anigu waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo loo baahan yahay, baahidaas oo ah mid ka maqan xaafadan aan kasoo jeedno. Ta koowaad waxa weeyaan, waxaan nahay xaafad aada u ballaadhan, maxaan ku dhahdaa, dowladda Somalilandna meel taariikhaysan kaga jirta. Haddii ay kaga jirtana aan helin xaquuqdeedii, cid u dooda ama u meel marisa wixii ka maqana aan weli arag. Waxaan doonayaa inay noo ballan qaadaan ta koowaad oo ah, waxaa jirta in la yidhaahdo gobolkii Daadmadheedh Gobolka Gabiiley, gobolka maxay, annagu xaq ma u leenay gobol aanu iska leenay oo madax bannaan oonaan Balligubadlana u daba fadhiisan, Daad Badheedna u daba fadhiisan aanu helno? Ta labaadna waxa weeyaan xaafad Maxamed Mooge ka tirsan oo Digaale la yidhaahdo, oo adigu 2014-kii la dejiyey, oo wadadeeda inta la yidhi waddaa laydiin samaynaya, buuradabadood dad la geeyey oo maati oo jilicsan, oo buuradabadood inta la geeyey meelay dhakhtar usoo maraan iyo meelay gaari usoo maraan iyo meelay booyadihii xitaa biyaha qaadayay ay diideen, oo maxaan ku dhahday dadkaa maatida ay meelay soo maraan intay waayeen. Baabuurka qofka hal qof hadduu maanta reerkaa kasoo dhaadhaco wuxuu ku imanayaa Maxamed Mooge 10,000, suuqii markuu tagana 4,000 buu ku tegayaa. Waxa weeyaan 14,000 buu ku tegayaa maanta. Waa hal qof, waa reero danyara, 14,000 maba soo galaan. Dhibaatadaas waa mid joogta oo soo noqnoqonaysa, mid iyagun ku kooban maaha. Sidiibaa dowlad waliba ay halkii ku dhaafaysaa oo aan xilla iska saarin. Maxaan ku dhahay, wadadoodii u go-an tahay, baahidoodii halkii u taallaa. Dee maxaa taa idinka qorshaysan baa leeyo xaafaddaa iyo annaga gobolkaaba labadaa waxaan rajaynayaa inaad xoogga noo saartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad mahadsantihiin. Waay dhinaca su-aalahaan kusii soconayaa, ina kaasaa siinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba magacaygu waa Salaad Daahir Maxamed. Hal su-aalo baan weydiinayaa xildhibaanada. Su-aashaan xildhibaanada weydiinaya waxa weeye horumarinta kolley Somaliland sidaynu naqaano, horumarinta in maro garanaysaa waxay ku taargetgaraysan tahay nolosha reer miyiga ama xoolo dhaqatada. Waxaan xildhibaanada weydiinayaa, maxaa idinka qorshaysan reer miyiga? Inaa maxay u qabataan baa idin qorshaysan? Maxaa nolosha ama horumarinta reer miyiga idinka qorshaysan? Su-aashaas quraan weydiinaya.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Salaad Daahir Axmed, waa idin soo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay, Sacday. Waxaad tidhi waxaanu degannahay xaafad ballaadhan oo Maxamed Mooge la yidhaahdo oo xaqeedu maqan yahay. Kolley dee waanu kala duwannahayo, marka xaqa aad sheegayso iyo tii gobolka waxaan uga tegayaa xildhibaanka baarlamanka u sharaxan, laakiin anigu ka golo degaan ahaan haddii Ilaahay igu guuleeyo waxa aan doonayaa Maxamed Mooge inuu la mid noqdo Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax. Mee waan kusoo socdaa taa dagaalane. Xaafadan baahida ay qabtaa waa inay la mid ahaataa baahiya ay xaafadaha kala qabaan. Marka in wax allaaliya wixii baahiya ka maqan aanu u dhammaystirno ayaan ku dadaalaya haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaan u imaado Digaale, horta waynu u ducaynaynaa inantii ku dhimatay accidentkii dhacay iyo inanta xanuunsanaysaba. Waa dhab, anigu xaafadda Digaale la yidhahda waan tegey, ma jiraan wax haba yaraatee transport oo u baxaa, laakiin waxa aan ku dadaalaya haddii Ilaahay ka dhigo inaanu u samayno waddada isku xidha magaalada iyo xaafadda Digaale, oo weliba la helo bas dadku ay raacaan oo xaafadda geeya. Taasaan doonaya inaan ku dadaalo haddii Ilaahay ka dhigo. Salaan, maxaa idinka qorshaysan buu yidhi miiga. Waxaan u malinayaa su-aasha waxaa ka jawaabaya xildhibaanka ee baarlamanka. Anigu waa Hargeysa iyo wixii khuseeya ayuun baan ka jawaabayaa. Aad baa umahadsantihi.
Salaan baan doonaya in aniga wax kaa weydiiyo.
Soo daa.
Waxaa jira dee deegaano ku yaala miyiga, gaar ahaan iminka tusaale ahaan Qotodaba oo kale. Deegaanada miyigu inta badan ma laha MCH ay qaybta dumarka, hooyada iyo dhallaanka ma laha. Maxaa iyaga idiga meel?
Dowladda hoose Hargeysa ma xukunto, maxay ahayday, Qotan. Waxay imanaysaa dowladda dhexe ayaa taasi khusaysaa ayay imanaysaa. Codkeedu wuu ku soo dhacaa Hargeysa, laakiin taa macnaheedu maaha in iyadu xukunto. Marka waxaan filayaa su-aashaana codku wuu ku soo dhacayaa. Maya, sharciga dalka u yaalla maaha sidaa, laakiin.
Siinayaa Koodbuur, soo dhow.
Xaafadda Maxamed Mooge iyo xaafadda Digaale inay xaqdarro badan xaafadda Maxamed Mooge tirsanayso waan ogahay, waan la socdaa. Horena waxaan u idhi haddii aan ku guulaysto xilka xafiis gaara ayaan ka samaysan doonaa xaafadda Maxamed Mooge si aan codkooda u dhagaysto iyo tabashadooda ugana doodo ugana gudbiyo golaha wakiilada.
Marka Maxamed Mooge mar kastaba waa xaafadahan doonayo inaan matelo, codka ugu badanna aan ka filayo. Marka mar kastaba doodayda iyo waxudoonisteedu waxay noqonaysaa idinka. Xaafadda Digaale ee darxumada badan iyo baahidu ka muuqato waan tegay dhowr jeer, waan arkay. Se Maxamed Mooge ayuunbay wax la qabtaa, waanay kalsii liidataa. Marka taas waa howlaha ugu waaweyn u yaala golaha deegaanka inay wax ka qabtaan. Annagu waxaa nagu waajiba shuruucdu inaanu daadejinno oo ballaadhino, oy qof walba oo muwaadina magaalo kasta ha ku noolaadee uu sharcigaas uu ilaaliyo xaqiisii. Taasa annaga nagu waajiba. Laakiin haddii aad doodeeda ku qanacdeen oo jeceshihiin inaad ii codaysaan, xaq baad u leedihiin inaad berri ii timaadaan oo miiska ii garaacdaan oo tirahdaan cod baan ku siiyey, xaqaasaa iga maqan, waxaasaan tirsanayaa, ii doon, ii orod. Markaa taas anna waa waajib saaran inaan kuu qabto wixii aad tabanayso. Horumarinta reer miyiga xukuumadda ayay xilka saaran yihiin. Annagana waxaa nagu waajiba inaanu sharciga gaadhsiino, uu sharcigu ilaaliyo xaqooda. Marka taasna waa mid aan ka shaqayn doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Musharax Shiine, qolyihii kolley xildhibaanadii hore 2005-tii la doortay iyaba waxaa ballan qaadayeen inay wax badan Somaliland ka bedeli doonaan. Dee ballanta murashaxiintu baa kala simantihi. Maxaad odhan kartaa adigoo qodob iyo laba uga sheegi kartaa oo cad inaad ka bedeli doonto oo aad dadkaas ku soo
Horta qofka dooranayo, qofka wax dooranayo, waxaa ku waajiba inuu qof saxa oo iska huban ay doortaan. Maantana waxaan malaynayaa halkii 2005-tii aad joogteen inaydan joogin. Qof walba wuxuu leeyahay background ama waxaa la heli karaa wuxuu yahay iyo wuxuu geeyo. Umana iman anigu inaan wax ka kororsado halkan, umana baahni. Ballan aanan awoodinna mar kastaba u fiirso, waxaan raacayaa haddaan awoodo iyo insha Allah waxaan awoodo ayaan qaban karaa. Waxaan ahay shaksi, laakiin codkiina ayay noqonaysa ayaan ku qasbanahay inaan matalo. Wixii halkan i keenayna waxa weeyaan inaan xaqiina u doodo. Marka ballankan anigu qaadaya waxa weeye inaanan berri markaan soo baxo idin dayicin, halkaa idinkaga tegin, waayo anigu ujeeddo kale umaba imanin halkan. Dulmiga iyo cadaalad darrada dalka ka jirta ayuunbaa halkan i keentay. Tii uun baanan doonayaa inaan idinka idinku heliyo oon idiin doono xaqa idinka maqan haddii Ilaahay guuleeyo.
Waa gartay. Shiine, Sacdaa waxayna weydiisay, ma u doodi doontaan in gobol gaara ay samaystaan?
Gobol gaar ah shaqo badan bay u baahan tahay iyo dadaal badan iyo deegaanka dadka ka soo jeeda inay isku raacaan oo ka midoobaan. Laakiin waa munaasib inay gobol aynu ka helno bariga Saba Wanaag, waa gobol ballaadhan, gobol kale uu ka go'i karaa ilaa Salaxley. Marka haa, waa waxyaabaha inaga maqan deegaan ahaan, anigoon idin kala qaadin, waa waxyaabaha inaga maqan aan doonayo insha Allah inaan awoodda saaro haddii Ilaahay ka dhigo.
Mahadsan tahay musharax Shiine. Dhinaca su-aalahan siin doonaa wiilkaa koonahan u yeedhayaa, waa idii soo noqonayaa. Qof waliba hal su-aal buu xaq u leeyahay. Haye.
Yaxye Khadar Nuur magacay weeye. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad tidhi waa in lagu si nadaafadda magaalada dee wax isbeddel badan laga sameeyo, waa in nadaafadda magaalada lagu soo celiyaa gacanta dowladda hoose oo shirkadaha localka laga soo wareejiyaa. Dhaqankan shirkadahan localkaana maanta waa laga wada warqabaa oo waxa weeye Hargeysa ka qaad oo Hargeysa u qaad, oo waxaynu ka warhaynaa Naasa Hablood intay noo jirto u weygeeyaan, waana astaanta dowladda hoose. Maxaa qorshaad ka leedihiin qashinka dowladda hoose ay qaado ay magaalada Hargeysa haddana dib ugu celiso? Waayo dee magaalada Hargeysa qashinka laga qaadayo dad baa ku nool, meesha la geenaya dad baa ku nool, maxay ku kala duwan yihiin labada dad? Su-aasha labaad waxa weye waa isla golaha deegaanka. Magaalada waxay ka warhaynaa inay dusha ka miinaysan tahay oo biraleed meel walba la iska taagay, shirkad walba meeshay u qorsaysato ay ka taaganayso, oo dee aanay cid u go'aaminayso dowladda hoose ku odhanaysaa master plan in kastoo magaaladeenu lahayn.
Bartaasaa ku habboonay ka taagi maaha iska taagisu shirkadahan leedhku. Arrintaana maxaa idinka qorshaysan baan doonan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Yaxye. Haye, su-aashaan siinayaa oo kuu soo laabanaya ina kaasaan siinaya.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Cabdi Cabdilaahi. Hal su-aala, laba su-aalood baan doonayaa inaan weydiiyo xildhibaan Askar, waayo xildhibaan Shiino kolley sharci dejinta ayuu tegayaa. Mar hadduu kursiga sharci dejinta tegayana, dee sharci dejinta iyo marka si u eegtid howlaha ballaadhnaantooda iyo baahida maanta ka muuqata gobolka Maroodijeex ama caasimadda, hawsha ugu badan ee dadku ay arkayaan iyo baylahda ugu badan waxa weeyaan dowladda hoose. Marka xildhibaanka Askar waxaan weydiinayaa, xildhibaane, waxaa jira magaalada Hargeysa xoolo fara badan, fara badan, fara badan oo ku dhaqan oo dhex jooga magaalada. Xoolaha dadka dhaqdaa kuma qabaan mafac oo uguma faa'iidaystaan sida ay uga faa'iidaystaan dadka reer baadiyaha oo kale. Xoolahaasi baylaha bay yihiin, iyaga laftoodu baylaha bay yihiin, baabuurta waddooyinka ku jiidha, hadal unbaa hadhow toole ka dambeeya. Xoolahaasi magaaladiina, caasimadiina waxay ku hayaan bilixumo iyo markaasi foolxumo, oo dee caasimad dhan, caasimaddii dhammayd ee waddanka muraayadiisa ahayd, inay lo iyo adhi iyo geel ay maalin walba ku dhex xaarxaaraan oo ay dhex wasakhdii ay dhex maraan oo ay dhex yimaadaan, ay dhex joogaan, waxa weeyaan mushkilad weeyaan. Marka xildhibaan Askar waxaan weydiinayaa, ma jirtaa policy adiga shakhsiyan ahaan markaad tagto golaha deegaanka, haddii aad kursigaa ku guulaysato, wax kaaga qorshaysan ama qorshe aad la tegi doonto golahaas oo ku saabsan sidii xoolaha looga dhex saari lahaa caasimadda? Taasi waa qodob, waa su-aal. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, waxaa jira xagga hygiene-ka, dowladda hoose waxay qaabilsan tahay ilaalinta hygiene-ka iyo nadaafaddaba. Marka anigu kama hadlayo marka le nadaafadda qashin gurista kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa xagga hygiene-ka, food hygiene-ka, ama cuntada ha noqoto, hoteelada ha noqoto, ha noqoto meelaha cuntada lagu iibiyo, food streetska ha noqoto. Halkaa baylaha badan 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 baa ka jirta oo ah inay cuntadii dadku ay cunayeen guryaha tegaysay ay iyaduna baylahsan tahay. Oo tusaale haddaan idiin soo qaato suuqa Hargeysa oo kale, hilibka lagu iibiyo karaatoon baa la saaraa. Karaatoonta habeenkii marka laga rawaxa meesha waa la laabaa, halkooda ayagoo saaran baa laga tagaa. Magaalada waxaa jooga markaa ayidii, bisadihii, waxyaabahaasoo dhan baa habeenkii taabta oo wasakheeya oo markaasi taabanaya, iyo xoolaha kale aynu sheegnay ee magaalada dhex joogaba. Waxaa dhacda dabeetana in markaasi ay dhibaato caafimaad oo aanay dadku dareensanayn ama aanay la socon ay halkaa ka soo gasho cuntadii iyo hilibkii iyo khudaartii ay dadku cunayeen suuqa wadnayd, maadaama aan si fiican loo ilaalin lahayn nadaafadoodii oo aan la xafidahayn iyada lafteeda, maadaama ay qodob weyn oo muhiima tahay oo ay cuntadii dadku cunayeen loo baahan yahay inay noqoto mid caafimaad qabta si ay bulshadu u noqoto bulsho caafimaad qabta. Maxaa idinka qorshaysan ama adiga shakhsiyan maxaa kaaga qorshaysan markaad golaha deegaanka ku guulaysato, haddii Ilaahay kugu guuleeyo, policy ee aad doonaysaa inaad ku wajahda arrintaas?
Aad baad mahadsan tahay Axmed Cabdi. Qodobo badan buu tilmaamay. Waxaan doonayaa dhinaca hablaha maali cidiba kacayn si su-aali waa idiga dhammaadeen. Way ina taasaa siinaya, raallihaada rag baa ku wadaya gaarigu hay buuxsamay, suga hablaa siinaya.
Magacaygu waa Sagal Xasan Qowdhe. Dadkii wax soo bartay baan ahay. Markaad meel CV geysato, aad weydiisato wax, dadku waxay ku weydiinayaan qabyaalad ba imika waddankii isku bedelay. Dadkii wax soo bartay still ma haystaan dee future wanaagsan. Markaa dadkaa maxaa idinka qorshaysa?
Aad baad mahadsan tahay, waa idiin soo laabanayaa su-aalaha. Waxaad moodaa dowladda hoose malaha Hargeysaba nolosheediiba xaggaas uma badantahay.
Waxaan ku horreysiinayaa Yaxye Khadar oo ka hadlay inta la qaado xashiishka ayaa la geynayaa magaalada hareeraheeda, sida Naasa Hablood oo kale ama meel kale, dabeedna waa halkan ka qaad oo haddana meel kaloo dedegan yihiin gee. Aad iyo aad bay arrintaasi u foolxun tahay. Haddii Ilaahay ka dhigo aanu nimaadno, waxaa noo qorshaysan inaanu samayno godad waaweyn oo xashiishkaa lagu guro, dabeedna lagu gubo. Xashiishku maaha inuu yaallaba oo laga tago. Marka haddii Alla yidhaahdo, taasi waxa ay noogu jirtaa mudnaanta koowaad in xashiishka Hargeysa laga qaado, marka la ururiyo in la gubo oo aanu xashiishku bannaanka welin, waayo dabayshaa qaadaysa, dadka deegaanka degan ayay dabayshaasi gaadhsiinaysaa. Waxaa laga yaabaa in xanuun halkaa ka dhashaan. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waa tallaabo noo qorshaysan, waana doonaynu qaadna haddii Alla yidhaahdo. Axmed Cabdi wuxuu yidhi, Axmed Cabdi Cabdilaahi wuxuu sheegay in ay xoolo badani magaalada Hargeysa joogaan. Waa dhab, anaa indhahayga ku arkay.
Waxaa baan arkayba geel daaqaya magaalada gudaheeda, iska daa adhi iyo lo'o. Runtii magaalo caasimadaynu joognaa oo aynu doonayno inaynu la tartanno caasimadaha kale dalka. Markaa waa mamnuuc in ay xoolo nooli dariiqyadeenna maraan. Maxaa haddaba taa wax lagaga qabanayaa? Haddii Ilaahay ka dhigo aanu nimaadno, waxaa nooga qorshaysan dadka xoolahaa leh in marka hore digniin la siiyo. Digniinta haddii ay xoolahooda kaga saari waayaan magaalada, in la ganaaxo. Ganaaxaasoo noqonaya mid la qiimo ah neefka xoolaha halkaa jooga. Marka haddii ay ganaaxaana ku joogi waayaan, waxay noqonaysaa in ay dowladdu xoolaha ka urursa magaalada oo loo geeyo xoolaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaga loo qalo. Su-aashii kale ahayd ee la xidhiidhay hygiene-ta, oo su-aal aada iyo aada u qiimo badana oon jeclaa in su-aashaa la weydiiyo. Nadaafaddu waxa ay ka mid tahay diinteenna Islaamka aynu haysanno, annadaafatu min aliimaan. Waxa weeyaan haddii aynan nadaafad haysan, caafimaadna ma helino. Waa dhab. Suuqa Hargeysa ee lagu iibiye hilibka, duqsiga boodaya Ilahay yaaba ku keenaya. Hudheelada qaarkood cuntada laga cuno, markaad soo gasho hudheelka gudihiisa ma geli kartid. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo oo aanu nimaadno, waxaanu saaraynaa guddi arrimaha ka shaqeeya, nadaafadda magaalada ilaaliya. Cid wal oo wixii la yidhaahda sameeya ama nadaafaddiina kor ugu qaada qaban weydana, in ganaax dhakada laga saaro haddii Ilaahay ka dhigo. Waana mudnaantaiyo koowaad. Aadna waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay, xildhibaan Shiin. Hal su-aal baan ku tahay.
Sagal Xasan waxay tiri shaqooyin. Ha shaqada markuu qofku doonanayo, qofku waxbartay, iminka waxaa jirta in qabyaalad darteed lagu kala riixdo oo garabaysi uu jiro. Laakiin markaad dooranayso xubin ka mid ah ama xildhibaan golaha wakiilada ah, kelmadda wakiilada marka lagu leeyahay wakiil, qofkaasu wakiilyuu ka yahay? Xildhibaanku waa wakiil. Wakiil wuxuu ka yahay ciddii soo doorata. Marka anigu haddii aan ku guulaysto, wakiil waxaan ka noqonayaa waa adiga. Marka saasoo kale aad shaqo doonato ee cunsurnimo lagugu soo celiyo, qabiil lagugu soo celiyo, qofkaad kula soo noqonayso waa wakiilkaagii kuu matalayay baarlamanka ama dowladda. Marka anigu booskan buuxinaya wakaa inaan wakiil kuu noqdo, oo markaad cabasho aad ka tirsanayso xukuumadda markaad jirta ama dowladda laftigeeda, uu jiro xafiis aad ku soo higsato iyo meel aad ku soo noqoto, wakiilkaasoo adiga ku matela, aan isagu dantiisa meesha u joogin.
Aad baad mahadsan tahay. Gabagabada su-aalaha ayaa soo gaadhay. Laabanaya ina kanaan siinaya, waa kuu soo laabanaya, ina kanaan siinaya. Dhinaca hablaha mar dhowaa imanaya. Gabagabadii su-aalahan soo gaadhay, qof walaba su-aal kooban haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبي بعده. Marti sharafta iyo labada xildhibaan baan salaamaya. Magacaygu waa Maxamed Xasan Qowlan. Waxaan xildhibaanka golaha deegaanka weydiinaya su-aasheeda. Qof walba su-aashii ku mudnayd ayuu la soo shir tegayay xildhibaanka, maadaama ina Xasan Qowlan ahay, anugu waxaan dhalfan xeerka dowladda hoosena waxaa ka mid ah xeerka 14aad, nooleynta fanka iyo sugaanta. Iyada maxaa kaaga qorshay? Dhalinyarta laftooda maadaamay weynaatay, macaa tiyaatar weyn ma leh. Ya wax kaaga qorshaysan ma lagu weydiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsan tahay. Dhinaca hablahaan siinaya, waa usoo laabanaya wiilasha. Ma jirtaan umalanayaa hablaha inaan cido kacayso, inamadaa iskaga soconaya, ina kaa u dambeeyaa siinaya. Waa idiin soo laabanayaa labadiina inanba.
Xildhibaanada mid baan weydiinayaa. Xildhibaan, weliba waxaan weydiinaya ninkaa golaha deegaanka, maadaama laga hadlay waddooyinka Hargeysa inay burbureen. Mid kalea jirta, xildhibaan, oo ah inay waddooyinkii nagu yar yihiin. Talabaad, marka laga hadlayo xaafadda Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe oo aynu xilli roobeed ku jirno, biriishadii Hargeysana nagu yar yihiin, maxaa kaaga qorshaysan biriishka ku yaalla Jaamacatulbeder ee lagu xantay inay dowladda hoose joojisay? Maxaa kaaga qorshaysan baan ku leenahay kaasaga?
Waa talabaadee, maadaama aynu xilli roobeed ku jirno, dadka waalwaalan iyo darbajiifka ka buuxaa dooxa Hargeysa, ayadana maxaa kaaga qorshaysan? Labadaas umaan ku weydiinaya, xildhibaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada buu mahadsan yahay Guuleed. Haye, su-aalaha hadda gebagabadii baa ku jira, waa nasiibkaani walooba ina kalaa siinaya. Waa lagaa soo horkacay, iska raalli, anaa soo kaca, waa ku siinaya adigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamaya labada musharax iyo maxay ahayd marti sharafta kale kasoo qayb gashayba. Waxaan weydiinayaa xildhibaanka golaha deegaanka, magacaygu waa Xamse Maxamed Cabdi. Xildhibaanka golaha deegaanka Xuseen Ibraahim Askar waxaan weydiinayaa dhalinyarta suuqa magaalada Hargeysa wax ku iibisaa amba wadooyinka joogta, dowladda hoose si gaar waxay ugu adeegtaa dadka mandaqada sare ku jira ama wax haysta. Maxaad ka qabanaysaa, maxay haytay, dadka mandaqada hoose ku jira ama aada wax ugu qabanaysaa dhalinyarta iyo dadka danyarta ee ku jira suuqa Hargeysa, maadaamay ku fillayn, maxay haytay, wadadii dadka ku ganacsanaya aanay ku fillayn suuqii magaalada Hargeysa, meelina u banaanayn la geeya?
Dhinaca xildhibaanadaan u wareejinayaa, markaasaa su-aalihiina sii wada diyaarsan doontaan. Waxaa soo dhaweynayaa Xuseen Ibraahim Askar.
Arrinka fanka iyo suugaanta waa dowladda, taa lafteedu dowladda ayay khusaysaa in ay dadkani fankii iyo dhaqankii uu lahaa ay dib u soo celiso. Weliba ay muhiim tahay in tayatarkii Hargeysa ee ay lahaan jirtay la furo, dibna loo soo celiyo. Waxaan filayaa taasina dowladday khusaysaa, xildhibaanka inuu daynaynaa. Guulad Ibraahim Ismaaciil wuxuu yidhi waddooyinka ayaa nagu yaryar, biriisho badani ma jiraan, maxaa idinka qorshaysan arrimaha noocaasa? Waataan kuu sheegay, sanadka koowaad iyo ka labaad anigu midnaba kuma odhanayo Hargeysa waxaan uu samaynaynaa waddooyin siraadan oo sida caalamka oo kale ah, laakiin haddii Ilaahay meeshana geeyo, qorshaha noo dejisan waxa weeyaan inaan horta marka hore eegno bal sida laysu waafajinayo deegaanka aynu degannahay iyo waddada aynu haysanno. Waayo waxaad aragtay halbowlaha suuqa Hargeysa ma jirto waddo weyn oo la mari karaa, dhinacyadii oo dhan baa lagu ganacsanayaa. Marka tallaabada koowaad ee aanu qaadanaa waxa weeyaan inaan horta marka hore daraasad buuxda samayno, waxa aanu qabanana waxa ay tahay iyo halka ku habboon in wax laga qabto. Tii kale aad raacisay ee aad tiri derbi jiifka iyo dadka waalan, arrintaasi waa arrin aada u muhiima. Arrinkan waan soo dhaweynayaa insha Allah. Haddii Ilaahay na geeyana, waxa aan doonayaa inaanu samayno dadka xanuunsanaya ee suuqa Hargeysa jooga in inta la ururiyo meel la geeyo, dadkaa lagu dhaqaaleeyo, laguna xanaaneeyo, caafimaadkoodana lagu eego haddii Ilaahay ka dhigo. Derbi jiifka laftooda waxa weeyaan waa dhalinyaray, dhalinyaro aada u fara badan weeyaan derbi jiif aynu leenahay. Iyaga laftooda annagoo u adeegsanayna dowladda dhexe in iyagana waxqabad ama gacan loo geysto ayaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aashii ugu dambeysay, Xasan Maxamed Cabdi, dhallinyarada suuqa joogta oo ay tacaddi ku hayaan dhallinyarada ka ganacsata suuqyada Hargeysa oo ay dowladda hoose tacaddi ku hayaan, waa dhab. Waan arkay inamo kaariyoonayaal wax ku iibinaya ama alaabha ku iibiyaan ama khudrada ku iibiyaan oo intay dowladda hoose yimaadaan ay ka daadinayaan oo odhanayaan dariiqa ka dhaqaaqa. Waa qalad weeyaan taasi. Haddaanu annagu nimaadno, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu samaynaynaa inaanu dadkaa u raadinno meeshii ay ku ganacsan lahaayeen oo ah meel ku habboon oo ay ka soo saaran lahaayeen masaariiftooda. Aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, murashaxiina soo dhaweynaya.
Maxamed Xasan Qowdhan baan u malaynayaa ayuu ahaa, sooma? Fanka iyo suugaanta kolley golaha deegaanka ayaa ka mas-uula inay u sameeyaan tiyaatar iyo meel hidaha iyo dhaqanka lagu ilaaliyo, lagu kaydiyo. Ina Xasan, Allaha u naxariista aabihii, aabihiiba abawaan ahaaye, isaguna uu noqdo ragga hogaamiya fanka iyo suugaanta ayaan insha Allah rajeynayna.
Gabagabadii baan soo gaadhnay. Intaas baan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo, ama halkaa su-aal baan siinayaa inankaas baan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo.
Labada xildhibaan waxaan weydiinayay, miyadaan lahayn strategic plan oo aanu mar dhow haddii aad soo baxdaan, insha Allah soo baxee, aanu idinkula xisaabtanno Oo aanu idin idhaahno plan A waa qabateen, B waa qabateen, C waa qabateen, D waqtigaa idiin saamixi waayey. Waxaan idinkula xisaabtanno maydaan lahayn oo aad inoo qaybisaan oo aanu qaadano oo goordhow toole la idinkula xisaabtami karo? Taasaan doonayay si ay meesha uga baxdo kelmadda soo noqnoqota ee waanu qabanaynaa, waanu samaynaynaa, waanu fududaynaynaa, waanu dhisaynaa ee 2005 ilaa 1991 ilaa maantana haysata oo qofka xilka ka dega aanu kula xisaabtami karno. Waxaan u baahannahay insha Allah doorka dambe nagu soo noqotaan inaa haddii strategic plan leedihiin aad noo sheegtaan, strategic plankaana noo keentaan. Ma leedihiin strategic plan? Su-aasheedu taasun bay ahayd. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aal muhiima weydiiyey, labadiinaba waa idin wada qusaysaa. Intaynaan gabagabada gaadhin, qof kalaan doonaya inantaasaan raacinayaa, waad iga raalli ahaanaysaa. Inantaasaan raacinayaa, soo yaro dheere. Labadaa qof baa kusoo gabagabaynayaa guud ahaan insha Allah haddii alla idhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waan salaamayaa dadka meesha iskugu yimid, gaar ahaan labada xildhibaan. Waxaan idin weydiin lahaa, magacayga waa Khadra Cadaani Xasan. Waxaan idin weydiin lahaa, dowladda wax gacanta ugu jira imika ma jiraan? Xataa hadday ugu jiraan de wax nafle ma aha, oo biyihii oo kale ilaa maalinkii aan soo barbaaray oo kale anigoo yar ilaa laankaa ma hesho deentani biyo. Waxbarashadoo kale haddaynu kasoo qaadno, waxbarashadii dowladdu waxay noqotay wax aada iyo aada u hooseeya oo aan, maxaa la idhahdaa, aan naf lahayn. Dadkuna waxay door bideen bareefadadoo kale. Caafimaadka haddaynu kasoo qaadno, isagoo ah, maxaa la idhahdaa, kii ugu weynaa dowladda ay haysto Hargeysa ku yaala, haddaan maanta kaaga sheekeeyo waad yaabisaa xaaladii ku jirta. Carruurtoo kale ma haystaan qalabadii carruurta oxygenka lagaga soo qaaday iyo waxyaabahaas oo kale. Laga yaaba inaynan idin qusayn idinka oo waayo caafimaadkay qusaysaa, laakiin waxaan idin weydiinaa maxaa idinka tala jira aad ka qabanaysaan? Waan idin salaamay dhammaantiin.
Aad bay u mahadsan tahay Khadra. Labada xildhibaan baan siin doonaa gabagabada, labadiina soo xuri doonaa idinkoo iyo dadweynahan idii kala bixi doonaa. Soo dhow musharax Shiine.
Inanka wuxuuna weydiiyey strategic plan maxaa idin yaala oo idin diyaara. Sharciga Somaliland ka jira ama golaha wakiilada maanta jooga muddo 15 sano ah ayay fadhiyeen, ay golaha fadhiyeen. Waxay qabteenna waynu ognahay. Marka aniga qorshahayga ama planka ah iga yaala waxa weeyaan, haddii aan xilka ku guuleysto, number one inaan adrooso shuruucda dalka ka jirta, inaan fahmo intaan dee ka fahansanay iminka inaan kasii fahmo oonaga ogaado halkuu sharcigeenu ka dheeliyey, halkuu ka khaldan yahay, wixii iga maqan. Markaa qodob qodob maalin kastaba usoo qaato oon ka doodo wixii dulmi idinku ah iyo guud ahaan Somalilandba. Ka koowaad wakaa. Kadib in la helo curintii shuruucda inaga dhiman oo dalku helo shuruuc wada gaadha marka la eego qeyb kastaba nolosha ka taabanaya. Shuruucdaas in la dhiso oonay ku koobnaanin un intay maanta tahay. Malaa 12 qayb, 42 qaybood buu u qaybsamaa sharciga Somaliland iminka. Dowlad marka laga hadlayo ama dal laga hadlayana dee intaas kuma filla. Marka taas hawsheedii iyo ka shaqaynteedii iyo dhisideedii weeyaan horta qodobka koowaad. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, waynu ognahay maanta halka wax ka khaldan yihiin, idinkuna waa ogtihiin wax idinka maqan. Laakiin ta had iyo goor aan dareemaa idinka maqan waxa weeyaan, idinkoo og waxa idinka maqan, haddana ma jirto cod idin mideeya. Ama idinku samaysta, degme ahaan u samaysta, xaafad ahaan u samaysta, waxa idinka maqan marnaba ma doontaan. Anigu waan doonayaa inaan taa metelo, aan idin metelo oon doono wixii idinka maqan, laakiin haddana haddaydaan idinku midoobin oo idaan codkiina muujinin oo wixii idinka khaldan iyo waxa laydinku hayo aydaan mar kastaba ka midoobin oo aydaan ka digto, aydaan idinka dhiidhiin, cid idin soo eegi mayso, cidina idin joojin mayso. Marka ta koobaad wataa, bal horta idinku midooba.
Qofka saxda ee booskan ku habboonna codkiina siiya idinkoon wax kala eegin ayaan idinkula talin lahaa. Markaa siiba dhallinyarada waa inay fahantaa waxa maanta lagu ciyaarayaa waa mustaqbalkoodii. Mustaqbalkaaguna wuxuu ku xidhan yahay markaad adigu midoodid ood la xisaabtantid odayga maanta ama qofka da'da ee maanta xilka haya ee doonaya inuu kursiga ku nasto. Adigu ma doonaysid qof kursiga yimi oo ku nasanaya, adigu waxaad doonaysaa qof wax kuu qabta. Nin soo daalay oo 70 jira ama 80 jira muxuu kuu qaban? Marka idinka laftigiinaba xil baa idin saaran, xilkiina waa inaad garataan, qofkaad dooranaysaan inaad ka fiirsataan. Haddii maanta xubno badan baa u sharaxan golaha wakiilada, 15 sanona waa aad ogeydeen raggii soo fadhiyay waxay soo qabteen. Qof walba inaad san oo kale ugu su'aalo weydiisaan ood fahantaan wuxuu matalo iyo wuxuu damacsan yahay way habboon tahay. Waqtigaa inoogu xigana siduu inanku codsaday iyadoo strategic plankaygu diyaar ah, gaar ahaan anigu insha Allah waan soo diyaarin doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan soo dhaweynaya Xuseen Ibraahim Askar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Jaamac Daahir su-aasha uu ina weydiiyey ah maxaa idii qorshaysan ama idii diyaarsan ee hadhow laydinkula xisaabtamayaa, waa arrin muhiima weeyaan. Way jirtaa, way noo qorshaysan yihiin, waanay noo qoran yihiin. Insha Allahu tacaala waanan idiin soo bandhigi doonaa, waana lagula xisaabtami doonaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa annagoon xil qaban sida aanu idiin soo hor istaagnay, haddii aanu ku guulaysanana inaanu idiin soo hor fadhiisanno, aanu idinku nidhaahnana weydiiya wixii aad noo igmateen ee aanu qaban weynay. Waana ta ugu muhiimsan, waana ta keenta in la isla xisaabtamo. Khadra Cadaani waxa ay tidhi biyo la'aan baa jirta, waxbarashada, caafimaadka. Waa dhab, biyo la'aantu xaafaddanoo keliya ma haysato, Hargeyso oo dhan in yar mooyaane booyad baa biyo u dhaamisaa, waana caasimaddii dalka. Runtii waxa ahayd inaynu biyaha la soo baxno wakhti hore, lacag badan baa ku baxday, laakiin iminka waxaan ogahay oo aan filayaa in ay meel wanaagsan iminka biyihii marayaan, xaafadaha badankoodii ay gaadheen, maxay ahayday, beebabkii oo la wada dhigay. Aan filayana sanadkan dabayaaqadiisa haddii Ilaahay ka dhigo in ay Hargeysi labada gacmood ku maydhan doonto haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin intiina ka soo qayb gashay caawa munaasabadan aad su-aalaha nagu weydiinayseen. Haddii Ilaahay ka dhigo maalintaa maalinteeda waxaan filayaa haddii codka aadna siisaan, hadda waa qoladii soo hor fadhidaan sheegaya, waa haddii codka aadna siisaan inta kale idinka maqanna aad gaadhsiisaan sidaa aanu idiin soo hor istaagnay, inaanu markaanu kursiga ku fadhiisanno haddii Alla idmo aanu idin hor iman doonno, aad nala xisaabtami doontaan, aanu ka jawaabi doonno baahidiinnii aanu qabannay ama tii aanu hilmaannay, idinkoo wax walba noo sheegaya, waxna aan noo qarin doonin. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin murashaxiinta Xuseen Ibraahim Askar oo u ordeeya golaha wakiilada degmada Hargeysa iyo Maxamed Jaamac Koodbuur oo isna u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa doodii caawa. Waa idiiga mahad celinaynaa guud ahaan kasoo qaybgalayaasha iyo weliba murashaxiinta. Waxaa sidoo kale si gaara uga mahad celinayaa dhalinyaradii sida weyn uga qayb qaadatay in hawshani ay qabsoonto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta hudheelkani amaba hoolkani Nasiye ku yaalla xaafadda Maxamed Mooge. Guud ahaan waa bahda Bulsha TV oo ugu horeeyo Cayto Mustafa Abwaanka iyo habeyntii iyo qurxintii barnaamijka Axmed Cali Cabdulla Beeyo. Waa qalin loo idinla nabadgeliyo. Aad baa idinkuna mahadsantihiin.